أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. الشيخ أحمد حبيب حفظه الله أفاد وأجاد، waa inoo faa'iideeyey mowduucana, waa soo ururiyey wax badan oo fadligii bisha ahna waa inoo sheegay. Sheekh Maxamedna sidoo kale inoo ka dambeyn doonaa. Anigu dhextaalun baan isaga haya caawa, sheekheynka iskale mowduuca insha Allahu tacaala. Aniga kelmaddeeda waa iska dhextaal kooban weeye insha Allahu. Aniga kelmaddeeda waxay ku saabsan tahay alqur'aan wasiyaam, qur'aanka iyo bishan Ramadaan ee soonka wixii ka dhexeeya oo calaaqa ah. Dabcan dadku way wada garanayaan oo waa yaqaanaan, wax badan oo cilmiya waa la garanayaa. Qur-aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wixii uu ku sharfay ummaddeennan, ummadda Nebi Maxamed sal alla alay salam, in la soo dejiyey bishan dhexdeeda Ramadaan ee barakaysanna. Ilaahayna kitaabkiisa waa inoogu sheegay, dadkuna dee kitaabka waa akhriyaan oo way yaqaanaan. Marka maadaama bisha Ramadaan la soo dejiyey kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, inay calaaqo toosi ka dhaxayso waa waadixo, waa fahmaynaa innagana. Marka maadaama ay soo gelayso bishii qur-aanka oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala u doortay beyna shuhuur marka la fiiriyo bilaha kale dhexdooda inuu kitaabkiisa soo dejiyo, inaynu marka insha Allahu tacaala aynu fiiro gaara aynu siino Ilaahay kitaabkiisa waa lagama maarmaan, oo cinaayadii iyo daryeelkii aynu siin jiray bilaha kaleeto in ka badan inaynu siino aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Marka aan aragno insha Allahu tacaala bacda nusuus oo ku soo aroortay calaaqada ka dhexaysa bishan iyo markaas Ilahay kitaabkiisa. Ilahay wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaat min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmilu alciddata walitukabiruu allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan laba arrimoodba waa kaga warramayaa: nusuulka qur-aanka loo doortay bisha Ramadaan iyo axkaamteeda wax ka mid a, labadaba waa ku jiraan insha Allahu tacaala. Axkaamta u tacarudi mayno, u bambixi mayno, darsigii xalay bay ku jirtay oo sheekheena Sheekh Xuseen xafidahu Allahu ayaa wax badan qaadaha dhigay iyo mowduuca. Laakiin mowduuca hore oo Alla inagu caddaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay bishan inuu kitaabkiisa soo dejiyo, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay soo dejiyey kitaabkiisa, hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan. Xaaluu yahay hanuun, yuu hanuunu yahay dadka, xaaluu yahay bayanaad, waa yahay bayanaadkaas cadcado hanuun ka yimi oo hanuun laga soo qaatay, iyo furqaanna waa yahayoo yufariqu bayna alxaqi waalbaatil. Kadib marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha waajibnimadeedu ka warramay, faman shahida minkum shahra falyasum, iyo axkaam kaleeto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkeenna qur-aanka ah ee khaalidka ah ilaa qiyaami saaca iyo ummaddan ummatul Maxamed oo iyana ummatun khaalida ilaa qiyaami saaca ah, kitaabkii uu doortay ummadda habeenkaas ama bisha gudaheeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay inuu soo dejiyo. Kitaabkaasoo dulumaadka ka saaray ummaddan oo iftiin iyo markaa nuur u bixiyey, baqdin hadday ku jireen amni ay ku heleen, ma ujeedaa? Marka kitaabka noocaasa oo nuuraya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u doortay bishaas marka Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyo. Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh markuu fasirayay aayadda shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay shahru siyaam min beyni saa'iri shuhuur, bishan soon ama Ramadaan buu ammaaray, buu aada u ammaanay bilaha dhexdooda oo iyadoo ka xushay inuu u doortay darteed iyada bishaa liinzaali alqur'aani alcadiim, inuu soo dejiyey kitaabka Ilaahay weyn. Sidoo kale su ugu khasis yeelay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuba soo dejiyey dhammaan kutubta ambiyada lagu soo dejiyey bishan Ramadaan u doortay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigu dhow xadiis buu kaga warramay, Imaam Axmed ku wariyey fii musnadihi, Sheikhulalbaanina darajadiisa Xasan gaarsiiyey, suxufu Ibraahim iyo Towraad oo Muuse lahaa iyo Injiil oo Ciise lahaa iyo kitaabkeenna Qur-aanka kulligood bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u doortay inuu soo dejiyo. Marka waa bil Qur-aankeenna keliya maahae, dhammaan kutubtii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ambiyada u soo dirayey, rususha Ilaahay u doortay marka inuu soo dejiyo weeyaan. Ibnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhu markuu ka warramayey wuxuu leeyahay Qur-aanku soo dejintiisu markaan leenahay ina anzalnaahu fii leylati alqadar, dee Nebiga sala Allah alay slam 23 sano buu waxyigu ku soo degayey. Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa marka Qur-aanku wuxuu leeyahay lilqur'aani nuzuulaan. Qur-aanku wuxuu leeyahay laba soo degid, degid isaga oo kitaabku isku dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo dejiyey lowxul maxfuudka, beytulcizaha markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay. Marka nusuulkaas ay ka warramayeen aayaddii hore ama suuratu ina anzal ama ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, ee aayaadkaasoo dhan waxay ka warramayaan waa nusuulkiisii laga soo dejiyey oo laga soo qaaday lowxul maxfuud lana keenay beytulciza, kaasuna shahru Ramadaan buu ahaa. Kadib Beytulciza ayaa Qur-aanka nebiga sal ly slam 23kii sano oo maaragtay dacwada uu waday ee markaa nebigu sal alla alay slam uu rasuulka iyo markaa nebiga isla ahaa, si markaa tafaariiqa oo marba markaa waqaa'icda iyo waxaa loo baahan yahay jawaabtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo dejinayey. Qur'aanan faraqnaahu litaqra'u calaa naasin calaa muktin wanazalnaahu tanziilan. Aayaddaas marka iyadu tay ka warramaysaa taa weeye. Marka Qur-aanku labadaas soo degid buu leeyahay. Soo degid ijmaali ah waa taa ay ka warramayaan suuratu ina anzal iyo aayaadkaasi, iyo isagoo ah mufaraq oo kala tagsanoo waa taa aayaddaa dambe aynu sheegnay markaa ay ka warramayso. Marka markaynu intaa ogaano Qur-aanka iyo bishan Ramadaan sidii dadkii markaa salafka ay ugu dadaali jireen iyo maaragtayay, insha Allahu tacaala wax yar iyadana aan ka aragno. Nabiga sal ly slam dee dadka salafka nabiga ugu horreeyey, xadiiska nabiga ka sugan sala Allahu calayh wasalam, xadiisu Ibnu Cabbaas markuu ka warramayay wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sal ly slam ajwadu nnaas wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Nebigu wuxaa sal ly slam dadka midka ugu deeqda badan wuxuu ahaa, marka kii ugu sii deeqsisanna markii uu la kulmo malaku Jibriil calayhi salaam oo bisha Ramadaana. Markaasuu wuxuu yidhi: wa kaana yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaana. Wuxuu la kulmi jiray malaku Jibriil nebiga habeen kasta oo ka mida bisha Ramadaan, fa yudaarisahu alqur'aan, wuxuu la muraajacayn jiray oo la dersi jiray markaa Qur-aanka. Fala rasuulu llahi sal ly slam ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Rasuulkuna wuxuu sal ly slam midkii uga degdeg badan khayrka iyo wanaagga dabayl la diray oo markaa ma'muuradaho meel loo diray say u dheerayso, saasoo kale rasuulku sal ly slam khayrka ugu degdegi jiray. Marka nebiga sala Allah alay wasalam wuxuu inoo sheegay xadiiska Ibnu Cabbaas inuu bisha Ramadaan la kulmi jiray malaku Jibriil isaga oo la daraasaynaya Qur-aanka. Ibnu Rajab Alxambali raxmatullahi caleyh xadiiska markuu sharaxaya wuxuu yidhi: wa fii xadiidi Ibni Cabbaas ana almudaarasata baynahu wa bayna Jibriil kana leylan yadullu cala istixbaabi alikhaari min altilaawati fi Ramadaana leylan. Wuxuu leeyahay xadiiska Ibnu Cabbaas ee nebiga sal ly slam mudaarasadiisii isagii Jibriil ina tusiyey inay habeen ahayd, waxaynu ka qaadanaynaa istixbaabu alikhaari min altilaawati fii Ramadaana leylan, Qur-aanka akhrintiisa habeenkii in aada loo badiyo, oo waayo fa ina leyla tanqadicu fiihi ashawaaqil, habeenkii cagtaa istaagaysa, waxaa go'aya shawaaqishii, qofkii wuxuu ku mashquulsanaa oo dhan baa istaagaysa. Waayahay, qofka himadiisa iyo niyadiisna markaa waa soo ururaysaa. Marka waa maxay? Yatawaada'u fiihi alqalbu walisaan, waxaa aada isu waafaqaya carabka waxa aad ka leedahay iyo qalbigu inay iswaafaqaan, oo qalbigu macaanida carabka aad ka leedahay uu ku tadabburo baa soo dhacaysa, sida Qur-aanka Alla uga warramayba: ina naashi'ata leyli Hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiilan. Ma ujeedaa sida Ilaahi subxaana wa tacaala u yidhi saacadaha habeenka, ma ujeedaa iyadaa daran inay markaa waafaqdo qalbiga marka ay ku dhacdaho, maaragtay iswaafaqaan carabku wuxuu sheegayo iyo qalbigu, iyadaa markaa daran. Marka nebiga sal alla alay salam saasuu ahaa inuu maaragtay bishan qur-aanka akhriskiisa uu badiyo. Waxaa ka mida nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu dheerayn jiray oo aad u dheerayn jiray nebigu qiraa'ada bisha Ramadaan markuu tukanayo. Waxaa soo aroortay iyadana xadiis markaas isaguna Sheikhulalbaani uu saxiixinayo inuu leeyahay saxaabiga xadiiska warinayaa, nebigu sal lla ly slam baa habeen la tukaday. Waa Xudayfa saxaabigu radia allahu tacala canhu. Habeen Ramadaana ayaa nebiga la tukay sal ly slam. Markaasuu wuxuu akhriyey suuratu lbaqara, markaasuu haddana akhriyey suuratu nnisaa, markaasuu haddana akhriyey suuratu Alcimraan. Laa yamuru biaayati takhwiifin ilaa waqafa wasa'al. Aayad markaa takhwiif iyo cabsigelin ay ku jirtana ma jirto ilaa nebigu waa istaagaya, ilaahna waa weydiisanaya oo ka magangelayey. Wuxuu leeyahay markaa famaa sallaa ragcatayni xataa jaa'ahu Bilaal fa aadanahu bisalaa. Kama suulin inuu tukanayo laba ragcadood ilaa Bilaal marka uu ogeysiiyo addamay markaa salaaddii, macnaa waa dabcan salaaddii subax. Marka nebigu sal ly slam laba ragco gudahood buu intaasoo suuro oo dhaadhi qur-aanka kuwii ugu dhaadheera ahaa uusan ka suulin marka uu ku tukanayey. Marka nebiga waxaa ka mid ahaa da'bigiisa inuu qur-aanka ku soo jeedo oo habeenkii markaa akhriyo bisha Ramadaan weeyaan. Waa garta. Waxa sugan oo kaleeto xadiis Abu Dhar uu nebiga ka warin radia allahu tacaala canhu inuu leeyahay nebigu sal ly slam habeen buu istaagay oo aan la tukannay habeenkii 23-ka ilaa thuluthu leyl baan la tukannay, haddana habeenkii 25-ka ilaa nisfu leyl baanu la tukannay. Markaasay asxaabtu waxay yidhaahdeen, intay noo hartana haddaad habeenka noo wadi lahayd rasuul allow ka warran. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal ly slam, ina alrajula idaa sallaa maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu baqiyatu leylatihi. Habeen thuluth buu la tukadeen, habeenna nis. Markaasay yidhahdeen, nebigow, habeenka inta hartayna salaadda maad noo wado? Marka nebigu wuxuu yidhi, wuu naxariis badnaaye, xadiiskan buu sheegay, wuxuu yidhi ninku hadduu tukado, idaa salla arajulu, ina arajula idaa sallaa maca alimaam, ninku markuu tukado imaamka maciisa isla markaana uu gadoomo, marka imaamkiisu gadoomayo imaamka ka hor uusan salaaddii ka tegan oo ka bixin, waxaa loo qorayaa inuu marka waxa weeye habeenka intaa dhanaydna uu markaa taagnaa baa loo qorayaa. Marka xadiiskaasna waxaan ka qaadanaynaa qofka hadduu qayb ka mida oo thuluth ama nis uu tukado, in sha allahu tacaala qofka in loo qorayo habeenkii oo dhan inuu qiyaamoleyl u taagnaa, laakiin shardi an yakuuna maca alimaam, macnaa inuu marka imaamkiisu uu ka baxo salaada, marka inuu ka baxo. Waxaa la soo gurinay marka Imaam Axmed xadiiskan buu ku dheganayo qabsan jirayo, saasuu samayn jiray. Imaamka hadduu la tukado kama bixi jirin salaada ilaa imaamkiisu marka uu ka gadoomo weeyaan. Intaa markaa haddaynu kaga baxno nebiga sal ly slam iyo tirtitiinsiisii iyo ficilkiisii, dadkii kaloo salafka aynu fiirino. Salaf saalix ridwaanullaahi calayhim markii qur-aanku uu soo bisha Ramadaan ay soo gasho waxay ahaayeen kuwo qur-aanka la saaxiiba. Runtii waxyaaba aad u tiro badanoo markaa cajaa'ibana ayaa laga soo guurinaya. Zuhri raxmatullaahi calayhi idaa dakhala Ramadaan qaal inamaa huwa tilaawatu alqur'aani wa idcaami acaam, saasuu odhan jiray. Bishii hadday soo gasho Ramadaan waa bishii qur-aan akhrinta iyo cunto siinta dadka masaakiinta markaa cuntada aan siin lahayn. Ibnu Cabdilxakiim Maalik wuxuu ka soo guurinayaa uu leeyahay Imaamu Maalik, imaamu daar ulhijra, idaa dakhala Ramadaan yafiru min qiraa'ati alxadiid. Bisha Ramadaan markay soo gasho wuxuu ka tegi jiray qiraa'ada xadiidka, ayuu iskaga jeensan jiray, wa mujaalasati ahlilcilmi iyo culummada inuu la fadhiisto intaba waa goyn jiray. Wa aqbala calaa tilaawati alqur'aani min almusxaf, wuxuuna qaabili jiray inuu markaa qur-aanka ka akhriyo musxafka marka uu ku celceliyo. Waayahay. Ibnu Cabdirasaaq wuxuu ka warinayaa Sufyaanu Thawri inuu ahaan jiray idaa dakhala Ramadaan taraka jamiica alcibaadaati wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aan. Cibaadaadka kaleeto oo ku jiri jiray wuu joojin jiray, wuxuu xoogga saari jiray markaa qur-aanka markaa inuu akhriyo. Caaisha radia allahu tacaala canha waxaa laga soo warinaya taqra'u fi lmusxaf awala nahaar, subaxa hore aroortii ayay kitaabka musxafka ka akhrin jirtay.
Fa idaa dalacat ashamsu naamat, markay qoraxdu soo baxdana, maadaama habeenkii qur-aan badan akhrin jirtana, markaa waa seexan jirtay. Sufyaan wuxuu leeyahay sidoo kaleeto isaguna ninkii la odhan jiray Zubayd Alyaami: idaa xadara Ramadaan axdara almasaaxifa wajamaca ilayhi asxaabahu. Ninkaasu wuxuu soo urursan jiray marka bisha soo gasho kutubta qur-aankaa, asxaabtiisana waa u yeeri jiray oo wuxuu odhan jiray markaa dabcan kutaabta markaa qur-aankaa akhriya weeyaan. Marka noocaasay salafku ahaayeenoo ay aad iyo aad markaa kitaabka qur-aanka xaggiisa muhiimad u saari jireen. Culuwi himigooda iyo hamigooda sarena, Ibnu Rajab raxmatullaahi calayhi markuu soo guurinayo waad yaabaysaa, qaarkood inuu gaarsiinayo afar khatma bay lahaan jireen 24kii saac, habeenkiina labo, maalintiina labo. Qaarkood buu gaarsiin doonaa, uu gaarsiiyeyba kitaabkiisa maaragtay Ladaa'if Almacaarif. Qofka rabaa insha Allahu tacala kitaab aad ugaga warramaya weeye, waa u raajici karaa. Aswad ibnu Yasiid wuxuu ka soo guurinaya yaqra'u fi kulli leylatayni fi Ramadaan. Waayo habeen labadii habeenba mar buu dhammayn jiray ninkaas Aswad ibnu Yaziid. Ibraahim Annakhaci wuxuu leeyahy yafcalu dalika fi alcashri alawaakhir, saasuu samayn jiray tobanka dambe oo laba habeenoo kasta tobanka dambe mar buu qur-aanka dhammayn jiray. Wa fii kulli halaatatin buu samayn jiray Ramadaanka intiisa kaletana. Ma ujeedaa? Ha, wa fii baqiyati shahri fi halaata biha, bisha inteeda kalena saddexdii jeerba mar buu dhammayn jiray, tobanka dambena labada hambeba markaa mar buu dhammayn jiray. Qataada wuxuu leeyahy yakhtimu fii kulli sabci daa'iman, caado waxa uu ahaan jirtayba isaga markiisii hore bikayri Ramadaan, iyadoo Ramadaan aan lagu jirin, toddobadii beriba mar buu qur-aanka dhammayn jiray. Wa fii Ramadaana fii kulli halaata, Ramadaanku markuu yimaadana saddex habeenoo kasta mar buu dhammayn jiray. Wa fi lcashri alakhiir bi kula leyla, tobanka dambena habeen kasta mar buu dhammayn jiray. Macnaa himadooda iyo say macnaa hansare u lahaayeen. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi waxaa la soo guranaya inuu ahaan jiray Ramadaanka 60 khatma, 60 jeer inuu dhammayn jiray. Yaqra'uha fii khayri salaa, weliba salaada keyrkeed aan, macnaha salaada aan ku jirin kuwa ku tukado, qur-aan ku tukado. Wakadalika Abu Xaniifana saasoo kale ayaa laga soo guranaya dhammaan hadallada. Axmed ninka la yihahdo Ibn Rajab Alxambali kitaabkiisa Ladaa'if Almacaarif ayuu ku soo gurinaya dhammaan hadallada. Insha Allahu tacaala wakhtiga oo kooban, anugu saan sheegay dhextaal unbaan iska lahaa, labada sheekh baa mawduuca xooggooda leh, wakhtigina waa kooban yahay, hadda salaaddii wax 10 daqiiqo ka yar baa kasii dhiman. Marka waxaan ku soo ururinayaa, bishii qur-aanka ayaynu joognaa. Qofka kii xataa horay intuu qur-aanka u bartay la ilowsiiyey waa fursad. Sheikhu waa inoo sheegayey in shayaadiintii la xirxiray, ma ujeedaa, bishii aqbaalka dadku iyo maaragtay iyo nafaxaad iyo iimaaniyaad badan ay helayaan. Marka in la badiyo oo qofku uu go'aansado bishan Ramadaan, ilaa maadaama fadligu inoo akhrinayo shiikhu waa darajaad Ilaahay subxaana wa tacala addoomaha ugu talagalay inuu ku dallacsiiyo oo uu kor ugu qaado. Marka inaynu bilowno qur-aanka akhrintiisa bishan iyada ah, kadibna aynu ka caado yeelanno oo aynan joojin markii bisha Ramadaan ay baxdo. Inaad ka dhigato fursad haddii qur-aanka intaad horay u baratay wuxuuna ka mid lagu ilowsiiyey, inaad markaa waa maxay ay kuu noqoto fursad aad ku soo celiso, kadibna aadan joojin, halkay kasii wado insha Allahu. Intaasaan kusoo koobaya, sheekhaan uga baxaya. Aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.